Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka fuliyey qarax iyo dilal markaas ay ku waxyeeleeyeen dad ay ku sheegeen inay isticmaalayeen kana ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Tire intee la-eg ayaa ku geeriyootay weeraradii ugu dambeeyey ee Shabaab Muqdisho ay ka fuliyeen? Halkeese ka kala dhaceen? Xogtan ayaanu ku eegi doonnaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa malaayiin dollar oo mar kale loogu deeqay Soomaaliya si markaas loo xaqiijiyo ammaanka dalka loona ciribtiro waxa loogu yeero argagixisada. Waxaan kaloon idiin haynaa xog ku saabsan baaris xilligan ku soconaysa ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab iyo Daacish. Halkee ayay kooxahan ka helaan dhaqaalaha ugu badan? Warbixin cusub oo soo baxday ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa howlgallada isdabajoogga ah ee markaasi dagaalamayaasha Shabaab ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxda Shabaab ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay dilal madax jibis ah iyo qaraxyo bamgacmeedyaha waxa ay ku weerareen goobo kala duwan oo caasimadda ah. Wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Cabbaas Cali ayaa xalay lagu dilay garoon sallax banooniga lagu ciyaaro oo ku yaal xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Rag bastoolada ku hubeysan ayaa wiilkan ku dhuftay dhowr xabadood xilli uu ku sugnaa sallaxa ku yaal agagaarka isgooska Niil. Lamana oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay wiilkan iyo waxa uu ahaa, laakiin Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka wada inay dilaan dhalinyarada ay ku sheegeen ciyaal weerada iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ama isticmaala. Sidoo kale qarax ayaa waxa uu ka dhacay xarunta waaxda Halgan ee ku taal xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile. Lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Waxaase sidoo kale qaraxaas la sheegay in isna loo malaynayo in Al-Shabaab ay fuliyeen oo ay markaasi ku weerareen goob ay ku sugnaayeen dad. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa wiilal dhalinyaro ah oo markaasi bastoolada ku hubeysan ay iyaga ka socda markaas xalay ay dil ka geysteen qaybo ka mid ah degmada Yaaqshid. Xaafadda Daarusalaam ayaa la sheegay in goob markaas lagu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, si gaarana ay fadhiyeen odayaal khayilaya ama jaad cunayay, ayay dhalinyaradan bistoolada dhex mareen, kuwaas oo madaxa ka wada toogtay dhowr qof oo markaas halkaasi ku sugnaa. Dhammaan howlgalladan Al-Shabaab ayaa loo malaynaya inay fuliyeen, walow iyagu aysan weli ka hadal. Laakiin dhinaca kale waxaa soconaya howlgal ay dowladda Soomaaliya iyana ka wado qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo iyana ay ku baacsanayso ciyaal weerarada. Howlgalkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay dhalinyaro lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Isku soo wada duubo, Shabaabka ugaarsiga ay ka wadaan Muqdisho iyo weliba sawirada ay dowladda Soomaaliya soo qaadayso iyadoo markaasi gacanta ku dhigaysa dhalinyarada ay ku eedeyso inay maandooriya isticmaalaan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi lagu dheehan karo in tartan uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda oo ay ku tartamayaan cidda labadooda awood u leh inay ka adkaato ciyaal weerada iyo weliba kuwa daraagiska isticmaala. Dhinaca kale daawadayaal, dad badan waxay isweydiiyaan halka uu ka soo galo dhaqaalaha ugu badan kooxaha Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya ka howlgala. Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran dalkeena Soomaaliya ayaa isugu yimid mar sii horeysa kulan ay uga doodayeen hubka sida sharci darrada ah isaga kala gooshaya Soomaaliya iyo Yemen iyo baaritaano markaasi lagu sameeyey dhaqaalaha Al-Shabaab ay helaan. Guddigu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanka ilaha dhaqaalaha Al-Shabaab oo ay ku jiraan dakhliga ay ka helaan dekedaha ku yaal Soomaaliya iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha. Guddigan ayaa hoosta ka xariiqay in cunaqabateyn lagu soo rogay dadka markaasi dhibaatada ku ah nabadda iyo amniga Soomaaliya, islamarkaana cunaqabateynta lagu sheegay ama lagu saleeyay istaraatiijiyadda dowladda ee ah in Al-Shabaab markaasi dabcan lagu wiiqo ciidan ahaan iyo weliba ka hortagga fikirkeeda diimeed. Guddigu waxa ay ku booriyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhaqan geliyaan go'aanada golaha ammaanka ee ka hortagaya maalgelinta argagixisada oo ay ku jiraan tallaabooyin lagu xakameynayo awoodda Al-Shabaab ee ah inay helaan lacag, hub iyo taageero kale. 6dii Janaayo 2023 ciidamada Maraykanka ayaa qabtay doon maraysay biyaha caalamiga ee u dhexaysa Iiraan ilaa iyo Yemen, doontaas oo siday in ka badan 2000 oo qoray oo AK-47 ah. Hubkaasi sharci darrada ah ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in loo soo daabulayay marinada badda ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in hubkan markaasi laga iibiyo kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyagu ka howlgala gudaha Soomaaliya.
Kooxahan oo inta badan la xakameeyey ilahoodii dhaqaale ay ka heli jireen gudaha Soomaaliya ayaa haddana waxay si joogta u helaan hubka noocyadiisa kala duwan oo uga imaanaya dhanka xeebaha, waxaana taas ay dabcan xanuun ku tahay dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta kooxda Shabaab, cunaqabateenna ka saartay gudaha dalka. Cunaqabateynta gudaha ee Al-Shabaab saaran iyo cunaqabateynta heerka caalami ee markaas Qaramada Midoobay ay saarayso kooxdaas ayaa la leeyahay labaduba waxay markaasi dabcan fursad u siin karaan in kooxda Shabaab ay markaasi dabcan garab waayaan, iyagoo markii dambena dabcan si fudud uga baabi'i kara gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee ururka Midowda Yurub ayaa waxay ansixiyeen taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo lagu xoojinayo ciidamada howlgalka Midowda Afrika iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Taageeradan oo hoos tagta dabcan waa tasiilaadka nabadda ee Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu bixinayo lacag ka dheeri ah lacagihii mar hore la siin jiray ATMIS iyo SNA sanadkan 2023-ka. Qoraal ka soo baxay guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS loogu daray lacag dhan 85 milyan oo yuuro oo dabcan ka baxsan miisaaniyaddii hore loogu gudbiyey sanadkan, halka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana loogu daray 25 milyan oo yuuro. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu muujiyey in kharashka la siinayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya diiradda lagu saari doono oo lagu bixin doono qalabka aan wax dilin iyo weliba shaqooyinka kaabayaasha oo keliya, waxaa iyadoo markaas xiriir dhow lala yeelanayo howlgalka tababarka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa qayb ka ah dhinacyada markaasi Soomaaliya ka caawinaya dhaqaalaha si loo wiiqo awoodaha ururada argagixisada. Soomaaliya dhaqaale badan ayay ku qaadataa la dagaalanka argagixisada. Ku dhowaad 20 sano oo markaas Soomaaliya ama geeska Afrikaba lagu sheegay inay saldhigyo ku leeyihiin ururada argagixisada ayaa waxaa tan iyo xilligaas dhaqaalaha ugu badan markaasi ku bixinayay Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladaha horumaray sida Maraykanka. Waxaana sidaas ay tahay dhaqaale weliba oo la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ajnabiga ah ee markaasi caawiya kuwa Soomaalida inta badan ay noqdaan kuwo markaas guulo waaweyn aanan ka keenin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. AMISOM ama ATMIS wixii doonaba ha loogu yeeray waa howlgal markaas muddo badan soo jiray, waxaana dabcan ku baxa malaayiin dollar bishiiba, sanadkiina lacag aad u fara badan ayaa markaasi ku baxda. Sidaas ay tahayna ATMIS ma muuqato door firfircoon oo ay markaasi ka qaadanayso in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Dhowr iyo toban sano oo howlgalka ATMIS ay si nabada Soomaaliya ku joogeen, hadda dalka waxaa ka soconaya kacdoon ballaaran oo markaas dhowr bilood oo keliya jirsaday. Kacdoonkaas ayaa hadda guulo waaweyn laga gaaray, iyadoo markaas ciidanka xoogga dalka oo dhiirigelin ka helaya madaxda dowladda iyo shacabka is-abaabulay ay guulo waaweyn ka gaareen la dagaalanka kooxda Shabaab. Shabaab ayaa laga saaray dhul badan, welina waxay leeyihiin awood ay kusii dagaalami karaan sanado dheeraada. Waxaa la isweydiinayaa dhaqaalaha tirada badan ee Soomaaliya lagu bixinayo si loo wiiqo awoodda argagixisada ilaa iyo goormo ayuu sii soconayaa mashruucaasi aan dhammaadka lahayn.